Raxmaan raxiim. Waa aniga Uma Khaalida. Daa'imana waxaa la igu barta keligay inaan Uma Khaalid hadasho. Dhammaantii waa idin salaamaya walaalahayga YouTube-ka ku jira iyo inta dib kasoo geli doonta, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Ilaahay idin salaameeyo adduun iyo aakhiraba. Maanta waxaan rabaa mafaaja'a jadiidaan idiin wadaa. Maanta maalintu waa yom alaxad miya?
Maanta maalin يوم الربوع.
يوم يوم الثلاثاء weeye maantay.
يوم الثلاثاء.
Ilaahay maalin khayr qabta Allaha nooga dhiga adinkoo dhan, annaga iyo adinkaba, Ilaahay idankiisa biidnillaah. Allahana inoo dembi dhaafo. Waa Ramadaan kariim weeye. Ilaahay waxaa Ilaahay ka baryahayaa Ilaahay intii isku Ilaahay isugu dembi dhaafa inaan noqono insha Allah. Maanta halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo. Maanta waxaad aragteen oo Abu Khaalid oo meesha igu yaala. Sember waxaan idhaahdaa Abu Khaalid, Abu Khaalid baa meesha igu yaala. Abu Khaalidna waxaa weye waa nin iska mashquulo, waxaa weye shaqooyin buu leeyahay. Adduunkan waxaa weeye orod baa la israaciyey. Qof walba risiqiisii Alla uma u katibay buu raadsadaa. Alxamdulilah washukru lilah. Meesha idinkala soo hadli jiray baan maanta fadhiyaa. Waxaa igu siyaadaa Abu Khaalid iyo caruurtiisi baa igu siyaadaa, Ilaahay idankiisa. Marka waxaan rabaa inaan maanta Abu Khaalid uu YouTube-ka kasoo hadlo insha Allah biidnillaah, oo meeshaan uu idinkala hadlo, idinku salaamo, aada barataan insha Allah biidnillaah. Ciyaalkaygana maanta waxaa weeye iyaguna waa nala joogaan, laakiin waxaan rabaa maanta insha Allah biidnillaah, Ilaahay idankiisa, Abu Khaalid inaan wareysano. Oo Abu Khaalid waxaa jira adduunka isagoo hadda waxaa weeye waa ninuu intaa 24 saac waa maqan yahay ama meeluhu waxa weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa maanta marka hadal iyo dhammaantii inaa Abu Khaalid aan iskiin baro. Waa kan Abu Khaalid, waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Colaad Maxamed baa la yiraahdaa. Waxa weye marka waxa weye Abu Khaalid iyo adinkaa isaga keen dhexbaxaya insha Allah. Barasho wanaagsan. Anigoo Uma Khaalid, aniga laftigayga Xabiibo Cali Warsamaan la yiraahdaa, weliga iskama kiina barinin. Hadda maanta waxaan rabaa in adinka iyo Abu Khaalid idin kala dhex baxo insha Allah, haddii Alla yiraahdo biidnillaah. Caruurtaydii oo iyaguna noo ah muxuu cameraman alyoom, cameraman noo ah oo naga duubaaya, maasha Allah tabaaraka Allah maan le. Ilaahay madaxooda ha raajiya. Allaha Ilaahay waxaan ka baryaayaan adduunkan dhibtiisa Ilaahay iyaga iyo muslimiinta iyo caruurta Soomaaliyeedba Ilaahay inuu ka xijaabo, Ilaahay idankiisa biidnillaah. Hadda waxaan rabaa inaan haddii Alla idmo idinku soo wareejiyo Abu Khaalid. Abu Khaalid, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Maanta waxaan rabaa YouTube-ka inaan kugu soo wareejiyo insha Allah, inaad ka hadashid biidnillaah oo walaalahayga YouTube-leyda aada isbartid. Kuma yaqaana Abu Khaalid unbay kuu yaqaanaan inaad Abu Khaalid. Abu Khaalid meeshuuna iigu qoran yahay insha Allah. Firaaqan kuu waayay, ma aana rabin intaa inaa ka maqnaatid. Waxaan usoo noqonayaa Abu Khaalid hadalkiisii aan idiin waday. Abu Khaalid waxa weye mar walba Abu Khaalid meeshuu iigu dhegan yahay. Abu Khaalid waa kan baan idin yiraahdaa oo waa meeshuu iigu yaalaa. Mana uu soo fariisto, asagiibaa firaaqa ii waayey oo firaaquu waayay Abu Khaalid. Caawa anigaa soo qabtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muxuu hayto joogaas uu noo joog nala joogo caawa, Ilaahay khayr inuu ka dhigo insha Allah biidnillaah. Waxaan rabaa inaad kusoo wareejiya Abu Khaalid maanta oraahda oo inoo hayo insha Allah biidnillah. Mid khayr qabta Allaha ka dhigo biidnillah. Abu Khaalid, kusoo dhawow YouTube-ka. Abu Khaalid oo Uma Khaalid.
Waa ku dhawaay Uma Khaalid xabiibtii. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa asdiqaagaaga kugula asdiqaaga ah YouTube-ka, Facebook-ka, inta ku taqaan, ehel iyo qaraabo iyo xigta, inta muslimiinta ah.
Soomaaliya.
Shahar Ramadaan, shahar kariim baan idin leeyahay. Salaan kadib waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo sheeko taxan aada u dheer, waqti dheer maskaxdayda ku kaydsanayd oo aan doonayay, aan fursad u waayay baan insha Allahu tacaala inila wadaagaya, anoo doonaya in aan Ilaahay idamkiisa kullu asbuuc maalinta Jimcada ah inaan hadduu Ilaahidmo aan miqtac idinkala wadaago. Siiro aada u dheer weeye. Waxaan haddaan inii bilaabo waa barashadii Uma Khaalid aan bartay, wixii aan garan waayay iyada igu saacid.
Dhowr sano ka hor bay ahayd soomaa?
Ma dhowr sano ka hor ma ahayn, waxaa tiraa 30 sano ka hor, 35 sano ka hor.
Wareerreeda Cabdi ha nagu badinin.
Maya, war dhafoor buu ku yaallaa. Waxaan u malaynayaa dee in oday aabba ah oo waxa i wareysanaya oo hadda igu kalifay waa ilmahaygii oo halkan kasoo jeejeeda.
Jadaad iyo Jadaad baa noqonay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maalin maalmaha ka mid ahayd noloshayda.
Anigoo nin yar ah ayaan waxaan la kulmay, waxaan gabar Uma Khaalid eedadeeda oo xanuunsan ayaa la iigu yeeray, anoo nin dhalinyaro markaas Qur-aanka bartay. Aniga iyo nin adeerkaya oo wadaad ah baa yiri, "Iigu yeero Cabdiraxmaan, hala iigu yeero." Kadibna gurigii ay gabadha xanuunsan joogtay ayaan imi. Laba haweenaha la joogay oo aanan garanayn, laba gabar iyo hooyadeed, waa Uma Khaalid iyo eedadeed aabaheed qabay. Ilaahay janiya raxmaha ka waraabiyo, mawtideenna iyo mawtida muslimiinta oo dhan Ilaahay ha u naxariisto. Marka noloshaydu halkaasay ka bilaabatay. Wiilkii baan waxaan ku yiri, labadan gabadhan iyo hooyadeed, hooyadeedba ha, waa hooyadeed, ha, aabaheeda qaba. Uma Khaalid markaas Qur-aankii aan gabadha saarayay, iyadii baaban Qur-aankii saarayba.
Qur-aanka anagii baa soo saarnay kullaalaha.
Gabadhii eedada u ahayd, subxaan Allah.
Waa kasoo qaadnay.
Ha, aniga gabadhiiba isu kaayo keentay, waxay naga dhigtay laba mataan oo midna halkan iska fariisisay, anigiina halkan iska kay fariisisay. Gabadha in adeerkay baa qaba. Markaa Qur-aankii dhameeyey gabadhii, Ilaahay wuxuu qadaray inaan la sheekaystay, inaan la qabin bay ii sheegtay. Anugu markaa xaas baan leeyahay, gabar baan qabaa igu mehersan, waana weli la guri tegin. Marka gabadhii meeshii baan waraystay, ma lagu qabaa? Lay ma qabo. Haye, waa i cajabisay run ahaantii. Aniguna xaas baan lahaa. Marka waxaan markaas niyeystay aleyle gabadhan.
Markiiba meesha inaan ka bilowno. Gabar baad qabtay walaashay.
Ilaahay ha naxariisto. Waxaan fekeray in aan Uma Khaalid iraahdo dhalinyaradii ay ilma adeerta ehelka aan garanayay, wiil reerka kamid inay reerka ka bixinin, talow yaad u guurisaa baa niyadda iska iri. Dhalinyaradii baan maskaxda haddaan ka shaqaysiiyey, qof aan gabadhii anigiibay i cajabisay. Markaa nin aan idhaahdo allele ninkan bal mawshuka waan waayey. Waa isbaranay. Barasho kadib waanu kala, way naga tagtay iyadiyo hooyadeed, eedadeed way naga noqdeen. Markii ay naga noqdeen, warqad baan u dhiibay. Waxaan ku yidhi, xaaskaygii oo halkaa degan, magaalo noo dhexaysa, magaalada ay degan tahay oo annagu reer Gaalkacyood baanu nahay, reer Nugaaleed baanu nahay haddaan ku iniin sheego. Warqad baan u qoray, waxaan ku yidhi, walaalay, gabadhaas baabuurku markuu kula istaago. Adigu waa haddee reer Gaalkacyoodna waa kula ahay, maxaa Gaalkacyo?
Alashaan Gaalkacyaad warqadda waxaad igu dhiibtay gabadha waxay joogtay Buurtinle meel la yiraahdo, adiguna Garow waad ku dhalatay, reer Garow waad.
Anigu marka, walaal, xaaskayga iigu geemaa iri, war xaaskaagu hadda miyaan aqaana? May gaariga intaad istaajisid, ma rabo inaan hadda gabadhii waa dhimatay, Ilaahay janiya raxmaanka waraaba, inaan magacaabe. Waxaad tidhaahdaa gabadha reerkan gurigooda hala ii sheego. Aabahe ninkii waxaan u sheegay, odaygii aabaheed ahaa, gurigii baa loo sheegay, warqadii bay iigu geysay. Maalin dambena way iisoo way gabadhan qaba ay usoo noqotay, warqadii waa ii timi, aad gabadha iigu soo dhiibtay. Adduunkaani technolojiya ma lahan, warqad baa la qoraa, shahar baa la sugaa haddaad tuulo kuu dhow u diraysid. Gabadhii waktigii waktiba wakti baa kasoo wareegay, sanawaad, sana sanateyn baa kasoo wareegay. Gabadhay Ilaahay wuxuu qadaray aniga gabadhay aan guursaday inay iga dhimatay. Muddo markay iga dhimatayna, mar labaad bay igu soo noqotay Uma Khaalid, iyadoo gabar oo bay magaaladii kusoo noqotay. Oo gabadhii eedadeedahay way caafimaaday, alxamdulilah. Markay caafimaaday eedadeed ayay mar labaad kusoo noqotay. Markaase waxay tiri, markay u timi ayaan aniguna gurigaygii baan deganahay, eedadeed iyo anigu laba gurigo isku dhegan baan degana. Soomaaliya dabcan qolqol baa la degan yahay, maahan qurbaha kan laba laba qol iyo saddex saddex qol iyo la degan yahay. Waad garanaysaa, laba reer oo isku dhegan. Aniguna gurigan hooyaday baa degan oo aan la deganahay, iyaduna eedadeeday u timi, siyaaro uga timi. Mar labaad baa Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu watacaala inaan wada kulanno. Marka sheekada halkaasaan maanta intaasaan ku xiraya. Asbuuca dambaan insha Allah halkaa inuu kasii wadaya. Waqtigii suxuurta hadda la joogaa, Ilahay idamkiisa. Uma Khaalid baan marka isaga kiin tegayaa. Ayni maca salaamis. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye Abu Khaalid, waa aragtaan inuu sheekadaas noo bilaabay, insha Allah biidnillah.
Abukhaalid waxaan iri caawo dhan aniga isaga waxaan isku haysana taariikhdii qari iyo waqtiga ay ahayd, waana iga diiday. Wuxuu yiri taariikhdii qarin mahayo, sababtay tahay Soomaali haddaana guga ma jeclin oo guga ma jeclin. Ilaahay idankiisa. Marka waxaa weeye maalintaas uu soo uu rabo inuu inoo kamilo oo inoo ka hadlo arrintaas hameen walba oo jimco ah, haddii Alla yiraahdo biidnillah, Ilaahay uu qadaro, asuusan shaqo yeelan, asagoo shaqo uusan aadin biidnillaah, oo intaa nafta baaqiya aan qabno, Ilaahay idankiisa. Adduunkan meel la marhayaba adduunkan lama oge. Waa aragteen dhibaatada iyo colaadaha iyo masaa'ibaha socda, Ilaahayna ka nabadgeliye. Waxa weeye insha Allah biidnillaahi yoomal jimca walba, maalin walba oo jimca haddii Alla yiraahdo, ayaa xalqadaas inoo kaga dhigaya haddii Alla yiraahdo, oo ilaa iyo aakhirka oo maanta la taagan yahay haddii Alla yiraahdo. Intaa nafta haddaan qabno ayaan idinkaga soo sheekayn doona insha Allah. Marna asaa ka sheekaynaya, marna anaa ka sheekaynaya, yuusan iga wada qaadan Abukhaalide. Taariikhdaas fiican oon ku faraxsannahay inaan ana ka sheekeeyaan rabaa, isaguna uu ka sheekeeyo.
Insha Allah.
Abukhaalid wuxuu rabaa inuu asagu keligii iska qaato oo warkii iska qaato, laakiin insha Allah biidmillah waa ka wada sheekeyn doonaa.
Hadda Anigu ma ilaawin de, jacaylku meesha jooga waa garanayaa. Wixii aad ilowdida
Hooyada baa la yiri, muxuu ahayto, wax walba waa ilowdaa, laakiin nimanku ma iloobaan. Subxaan Allah, Ilaahay baase caqligaa siiyey. Annagana caqliga iyaga Allaha noo daayo, iyagana caqligooda Allaha u daayo. Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa isku kaaya kabay.
Nin walba hooyaa dhashay.
Adduunkaaba waa sidaa.
Hooyaa dhashay.
Adduunkaaba waa
Gabar baana guursaday oo soo barbaarisoo garabkiisa taagan.
Waa sax wey, waa sax weeye. Iyada
Nina geed ma, nina guri ma oodeen haddaan garabka lala qaban baa le.
Aabbaha laftigiis waxa weeye waa tiir aan laga maarmin weeye. Marka insha Allah biidmillah markaas kale aynu isu nimaano ayaynu meesheenaas haddii Alla yirahdo ka bilaabayna.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah biidmillah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.